Alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, aakhiro kitaab baa loo soo saaraya qof walba, waana la hordhigahayaa baa laisoo kala baxsan baa kitaabka. Iqra' kitaabaka, akri kitaabkaagaa la odhanaya. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, naftaada maanta xisaabiye kugu filan oo inaan lagu dulmin. Waxaad ka ogaanaysaa kitaabkaaga waxa kugu yaalay, noloshaada dhan oo qoran oo sijilan baad arkaysaa. Maalin walba waxaad ku hadlaysay, waxaad sameynaysay iyo yoolkii iyo ujeedadii adiga ay u ordaysay oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray baad arkaysaa. Inaad hanuunsaneed iyo inaad baadaysneed waa kala ogaanaysaa. Kii marka laga siiyaa la yidhi kitaabahu waraa'a dahrihi, xagga dhabarka laga siiyo, waraa'a gadaasha dahrihi dhabarkiisa haddii kii laga siiyo oo bishimaalihina weeye, sida aayad kale odhanaysa wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, si wuxuu ku qabsanayaa dhabarkuuna marinayaa gacanta, oo kitaabka waxa weye waxun baa uga buxay, qurun iyo gaalnima uga buxya, sidaa daraaddeed biixa ku sidanayaa, gadaalna waa marinayaa baa layidhi. Fasawfa kaasi yadcuu waa u yeeranayaa subuuran, hoogiisii buu u yeeranayaa, hoogayeydii buu odhanayaa, yani waan halaagsamayey buu ku qaylinayaa, naarta lagu ridahayaa. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika subuuran, markii naarta lagu guro baa layidhi gaalada oo meel ciriiriya laga soo gelgeliyo iyagoo isku xirxiran lagu daadiyo, dacow hunaalika subuuran, hoogoodii bay u yeeranayaan baa maalintaas, waan hognayey waan ba'nayey bay odhanayaan baa dabkaas bay macnaha ku gudanayaan. Wayaslaa waana gelayaa saciiran, jahanamo ayuu gelahayaa, jirid waxa weeyana aan la iska saaraynin. Wamaa hum canha bighaa'ibiina, marna kama maqnaanahayaan. Takfiif markay weydiiyaan Ilaah waa naga ka fogeey yiraahdaanna laga fogeyn maayo, yani noogu yar bay odhanahayaan yukhafif cannaa yawman min alcadaab, Ilaahay inuu maalin naga fogeeyo cadaab laga yeeli maayo. Markay muddo badan qaylinahayaan ba waxaa la odhanahayaa ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuuna, ku aamusa oo ku dullooda naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuna, hana ila hadlinina bu Allah odhanaya. Wayaslaa saciiran bale jahanamadaas ku jirahayaa, ogadeeda markay bedelanto bislaatana midkaa lagu bedelaya si Ilaahay yiri. Kulamaa nadijat juluuduhum, mar kasta oo waxaa la yidhi juluuduhum maqaarkoodu bislaado, bedelnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan hayraha, maqaaro kale aan ugu bedelaynaa baa layidhi, liyaduuqul cadaaba, si cadaabka u dhadhamiyaan. Waa sidii Ilaahay u yiri kale laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, silic bay ku jirahayaan, mana dhimanayaan mana noolaanayaan, dhimashayba baryayaanba Ilaahay inuu macnaha dilo oo iska dhintaan iska raaxaysaan bay xataa baryahayaan, laga yeeli maayo. Liyaqdi calaynaa rabbuka bay odhanayaan. Wanaadow yaa Maalik, Maaligow bay odhanayaan, kii macnaha malagii ahaa khaazinu naar bay waxay odhanayaan liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa hana dilo hana baabi'iyo. Qaala inakum maakisuun, waa ku nagaanaysaan cadaabkaas oo silacaas baa ku jiraysaan baa la odhanaya. Midka sidaa la odhanayo naarta gelaya waxa weeyaa layidhi inahu kaana wuxuu ahaa, isagu wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa adduunyadan masruuran mid ku faraxsan oo farxad adduun isaga jira wey. Inahu isagu danna wuxuu daniyey an lan yaxuura, an lan yarjica ila Allah, inuusan Allah u noqonayn oo lasoo bixin doonin ayuu daniyey. Dadka jannada galana Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, waxay odhanayaan innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina, waxaan ahaan jirnay ehelkeyga dhexdiisa adduunyada markaan joognay mushfiqiina, kuwa baqayaan ahaan jirnay oo adduunyada dhexdiisa ku baqi jireen. Dadka wan wanaagsan oo jannada gelaya adduunyada markay joogaan iyo ehelkoodii la jooga ayaan faraxsanaan jirin. Waxa weye waxay ka baqahayaan waxa iyaga Ilaahay subxaana watacaala uu u diray oo takaaliifta Ilaahay u diray inay ka gaabiyeen bay ka baqahayaan. Waxay u taagan yihiin intaa inay la yimaadaan waajibaadka Ilaahay subxana watacaala saaray, muxaramaadkiina iska ilaalinayaan. Alle subxaana watacala la kulankiisii bay ka baqahayaan, inay halkaa ku halaagsamaan oo ku ceeboobaan bay ka baqayaan. Adduunyada dhexdooda iyo ehelkoodii markay joogeen isma ilaawi jirin oo qaafiliinku maahan gurigoodii, oo gurigoodii Allah ku xusi jireen oo Allah ku caabudi jireen oo ku tukan jireen oo qur-aanka ku akhrisan jireen. Kuwa Allah ku xusuusan bay ahaayeen ehelkooda dhexdiisa. Kuwa kalena waxa way ahlu naarkaana ehelka dhexdiisii waxa way qaafiliin bay ku ahaayeen, kuwa ku faraxsan oo caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo maalkoodii kuwa ku faraxsan bay iska ahaan jireen oo ilaayada ujeedada Ilaahay u abuuray iyo wixii laga doonay inay xaqiijiyaan. Marka kuwa sidaa ahay adduunyada ku faraxsanaana waxa u dambeynaya waxa way murug aan go-aynin oo naar baa u dambeynaysa weligooda ku jirayaan. Kuwa adduunyada macnaha ku murugsanaan jiray oo baqi jirayna waxa u dambeynaya macnaha cabsi la-aan iyo murug la-aan baa u dambeynaysa, jannada Ilahay ku waarhayaan. Inahu danna an lan yaxuura balaa ina rabbahu kaana bihi basiiran. Balaa waxaa run ah ina rabbahu rabbigii kaana bihi inuu u ahaa insaankaas basiiran mid arkaya oo axwaashiisa dhan og wey. Ilaahay insaankan mid og buu ahaa, abuuristiisana Allah isagaa iska lahaa, korriisiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhimashadiisa iyo kulli Allah baa lahaa subxaana watacaala, basiir u ahaa. Soo saarida dambena Allah subxaana watacaala basiir buu yahay oo soo saaraya insaanka. Waddan wuxuu marahayaa Ilaahay uu sideeyey oo sunno oo aan isbedelaynin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa weeye baa layihi macnaheedu, oo falaa uqsimu la uqsimu oo kale ka dhiganta, waan ku dhaaranhayaa bishafaqi, shafaqa baan ku dhaaranhayaa.
Wasaqa waxa weeye alxumra, waa guduudka weeyaa layidhi oo soo baxda markay qoraxdu dhacdo, guduudka muuqanahaya oo jihada galbeedka ka muuqanaya qoraxdu markay dhacdo buu Ilahay noogu dhaaranaya. Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa wuxuu ku dhaaranaya markii shay lagu dhaartana aayadnimadiisa waa looga muujinahayaa inaan ku cibro qaadano isbedelkaa kowniga ah. Sida maalin loogu jiray baa waxa weye isbedelkaa imaanaya, qoraxdaa qarsoomaysa, guduud baa soo baxaya, guduudkaa maqnaan maayo, galab walba waa la arkaya. Ilaahi subxaana watacala hala xuso baa nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Waa markii maaragtay waagi baryaay iyo markii qoraxda dhacaysa labadaba adkaaru sabax wa adkaaru masaa baa jirta. Ilahay in mar walba la xuso wanaagsan. Qur-aankuna waa amrayaa wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shams wa qabla alguruub. Aayaadka kooniga waxa qofka u muuqanaya oo isbedelkaas Ilaahay subxana watacaala koonkaa geliyey, nidaamkaa Ilaahay subxaana watacaala dejiyey oo aan marna isbedelaynin, oo nidaam iyo qawaaniin oo waxa weye aan isbedelaynin koonkan leeyahay qofka arkaya nolosha inay cabas ahayn oo cayaar ahayn buu qofka ka dareemaya. Isagana haddana waa isfiirinaya, wuxuu ogaanaya isagana sida koonkaaba loo nidaamiyey in loo nidaamiyey, kitaabkaana nidaaminaya qofka bani aadamka ah. Kitaabka marka inaan laga tegi karin sida koonkaa u muslimay qofka inuu muslimaa laga doonay. Marka Ilahay waxyaabaha ku dhaaranhaya waa aayaadka kowniga ah weye. Shafaqa baan ku dhaartay bu Allah, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, wamaa wasaqa wamaa jamaca iyo waxa uu ururiyey oo kulmiyey baan ku dhaartay. Oo habeenkii waxa uu kulminahayo nafley oo dhan weye buu Ilahay ku dhaaranayaa baa le. Wixii duuli jirayna waxa waxay gelayaan buulashoodii bay gelahayaan habeenkii, wixii socon jiray oo dareeri jiray maalintiina waxa weye goobkoodii bay gelahayaan ama guryahoodii bay gelahayaan. Insaanka o dhan waxa weye waa ururahayaa wey macna, makhluuqaadka o dhan waa ururayaan habeenkii. Walleyli wamaa wasaqa, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa jamaca waxa uu kulmiyey inta uu daboolay oo nafley oo dhan baan ku dhaartay. Walqamari dayaxi baan ku dhaartay, ida tasaqa marka uu taam noqdo oo istawa baa lagu fasiray, wamtala'a marka uu buuxsamo oo ebyoomo oo dhammaystirmo oo afariyo tobnaad gaaro baan ku dhaartay wey. Oo dayaxa laftigiisa layna ku baraarujinaya marka inuu leeyahay manaazil buu leeyahay. Mar waxa weye bil yara weye, waa soo weynaanaya, waa soo weynaanaya, habeen walba makaan buu leeyahay, habeen walba manzil buu joogaa. Marka dambe wuxuu noqonayaa badri buu noqonayaa, mid taama buu noqonaya, haddana waa yaraan buu bilaabayaa, dib buu u noqonaya, marka dambe waa la waayaya, haddana waa soo dhalanaya. Waa nidaam kowniga weye Ilaahay ugu talagalay, litaclamuu cadada siniina walxisaaba. Ilahay baa ugu talagalay ma huwa aladii jacala shamsa diyaaan walqamara nuuran waqadarahu manaazila. Ilahay baa u qadaray baa li manaazil litaclamuu cadada siniina walxisaaba, si aad u garataan yani sanooyinka tiradooda iyo xisaabta ugu xisaabtantaan. Oo dadkii waa ku xisaabtamahayaan marka bisha afar tobnaadkeey waa inoo ballan wada oranhayaan, ama bishii markay kow tahay inoo ballan wada oranayaan, waa ku xisaabtamahayaan ganacsigoodii iyo ballan. Waa wax macnaha sunno kowniga weye oo insaanka Ilaahay uga dhigay wax daa'ima joogtaa weye. Ilaahay markuu doono laakiin koonku waa isbedelayaa sida hore usoo marnay. Arrimaha Ilaahay ku dhaartay, latarkabunna waad koraysaan, dabaqan can dabaqin, xaalan bacda xaalin, bal xaal xaal ka dambeeya, shadaa'id baa kori doontaan weye. Oo qiyaamihii waxa weye ahwaashiisii oo dhibaatooyinka qiyaamuhu leeyahay inay yihiin wax bani aadam ku khasban yahay oo bani aadamka la kulmi doono buu Ilaahay noogu dhaaranhayaa baa leeyahay macnaha. Oo arrimaha ad adag bay carabta u isticmaalaan macnaha. Rakiba fulanun can banaati dabaq bay yidhahdaan ma dabaq marka dabaq dabaq dabaqan can dabaqin waa xaalan bacda xaalin, yani xaal shida ah oo ka dambeeya xaal shida ah. Latarkabannana waa la akriyaa oo markaas waxay noqonaysaa nabiga caleyhi salatu wasalaam in lala hadlayo hadal ku socdo iyadoo bani aadamka dhan loo qasdaayo. Latarkabunna haddii la yidhahdana bani aadamka dhan baa lala hadlayaa inay kori doonaan oo mari doonaan dabaqan can dabaqin, oo naarta la ogyahay dhibaatadeeda. Ilahay intaasoo aayadood inuu ka tilmaamahayo. Ilahay wuxuu yihi kulliyin waa arooreysaan buu yiri, wa in minkum ilaa waariduha. Taabaaba shida ugu filan bani aadamka, naartaas wada arooreysaan baa layidhi, midkiinna kama baaqanaya le. Wa in minkum ma jiraa layidhi midkiin ilaa waariduha inuu aroori doono mayo. Qof walba waxa meesha ogaaday inuu halkaas macnaha mari doono. Halkaa markii loo wada aroorana, yani kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina taqow ba Ilahay waxaan ka badbaadinaynaa marka naartaas aladiina taqow, kuwii adduunka dhowri jiray, maalintaa waa laga dhowrahaya cadaabka layidhi. Taqwadii adduunka aakhirana waxa weye naartay marinaysaa baa la kor marinaysaa oo naarta geli mayaan, waxay ku gudbahayaan si degdega macnaha sida gamoonka u ordaayo ama laga sida yani iyagoo kale heerheer ay nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaas waxa weye saxaabada aada uga baqi jireen, waxay ohan jireen inaan aroorayo waa la ii sheegay, laakiin inaan ka gudbaayo laima sheegin bay ohan jireen. Qof walba waa loo sheegay inuu marahayo, wain minkum ilaa waariduha, laakiin waxaa yaa la badbaadinhayaa aladiina taqow. Qofna ma oran karo anigu waxaan ka mid ahay aladiina taqow, ma garan karo qofna taqwadiisa iyo iimaankiisa iyo camalkiisa in la aqbalay ma garan karo. Sidaa daraaddeed cabsida joogta ahaan jirtay macna. Wamaa lahum laa yu'minuun, Wamaa lahum maxay ugu ahaatay laa yu'minuuna inay rumaynayn, maxay u rumayn la'yihiin oo iimaan maxaa loo waayey gaalada marka lala yahay? Maxay u rumayn la'yihiin Allah? Maxay u rumayn la'yihiin? Iyagu waxay sheeganayeen inay Allah garanayaan. Oo haddii la yidhahdo yaa idin abuuray, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna, waxay oranayaan khalaqahuna alcasiizu alcaliim, Rabbiga casiiska oo caliimka unbaa abuuray bay oranaya. Haddii la yidhahdo yaa idin siiyey maqalka iyo aragga, yaa idin siiyey, yaa macnaha midka meydkaa kasoo saaraya xayiga, xayiga kasoo saaraya meyd, waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah bay oranaya. Qul afalaa tattaquun. Allah sidaa bay u garanahayeen. Cibaadadina waa samayn jireen, ictikaaf bay samayn jireen, soom bay samayn jireen, salaaday wax ula nigeyn jireen, tawaaf bay samayn jireen, kacbaday ku dawaafi jireen, waa xajin jireen, waa cibraysan jireen. Haddana Ilahay wuxuu sheegaya inay Allah rumaynin. Rumayn la-aantan marka iyaga ay ku sugan yihiin waxa weeye waa tawxiid la-aan weye. Macnaha Allah waa keliga caabudayen ee cibaadadooda waxba qaybsan weye. Makhluuqaad bay caabudahayaan, malaa'ig bay u yeeranayaan oo baryahayaan, sanadyo baryahayaan oo u yeeranahayaan, amarada waxa weye noloshooda xeerar bay u celinahayaan, awowyaal hore xeerar ay dejiyihiin bay u celinahayaan, niman sadano oo kacbada yani sanamyada iyo maaragtay uga sokeeya iyagii uga xigaa ayay u noqonayaan. Sadanada wax u sharciyen jirtay ilaa qaarkood ay yidhaahdeen oolaadiina dila, oolaadiina bixiya ay yidhaahdeen. Marka waxa weye taxliilkii taxriimkiina Allah kama qaadan jirin, khayrka iyo sharkana Allah keliya xaggi inay ka imaanahayaan uma ay rumaysnayn. Saas marka waxay u ahaayeen dad aan Allah rumaynin. Qof walba marka tawxiid ka maqan yahay Allah ma rumaysna. Dad baa waxay ku qaldamaan, waxay yidhahdaan qofka hadduu afka laa ilaha illa kaliya ama tukanayo waa iska musliminahaya, wax walba ha ahaadee. Taa waxa weye waxaa la musliminaya marka loo malaynayo inuu iimaankii uu haysto, qalbiga xaggiisa uu iimaankii ka haysto wey. Haddii laakiin la ogaado iimaan qalbiga inuusan jirin oo qalbiga waxba ka rumayn qofkan oo mu'min ba ahayn, islaam daahir waxba tari maayo. Haddii qofka la ogaado hadda aakhiro inuu diidan yahay oo aakhiro uuga sheegahayo inuu ka shakisan yahay oo garanayo, islaam daahir loo qaban maayo. Laa ilaha illahu buu yiri iyo waa aadaamay iyo waa tukaday, waxaasoo dhan waxa loo qaban maayo. Weliga haddii laa ilaha illahu leeyahay, marba haddii la ogaadayba aakhiro inuu diidan yahay, loo qaban maayo. Haddii la ogaado Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inuu diidan yahay ama nin aan nebi ahaynba nebi ka rumaysan yahay, weligii hadduu waa shahaadanahayo oo tukanayo loo qaban maayo. Haddii la ogaado malaa'igta Allah inuusan rumaysnayn, weliga hadduu islaam daahir muujinayo loo qaban maayo, mumin maba ahanba. Waxaaba la ogaaday qalbiga inuu ka gaal yahay baa la ogaaday. Sidoo kale haddii la ogaaday inuu Allah khayrka u malaynayo awood inay leeyihiin oo mushrik inuu yahayba la ogaaday, isaguba leeyahay hebel ba waxay tarhaye, hebel baan baryaay waxay tarhay uu leeyahay, ama uu leeyahay shareecada Ilahay shareeco ka wanaagsan baan haystaa uu leeyahay, waxaa la ogaaday qalbiga inuusan muumin ka ahayn oo gaal ka yahay. Weligii hadduu islaam daahira muujinahayo, laa ilaha illahu leeyahay, tukanayo, waxba laga soo qaadan. Marka aliimaanu waxa weye an tu'mina billahi wa an tuwaxidahu baa looga jeedaa, iyo malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Intaa mid kamida qofkii la ogaaday inuusan rumaysnayn oo ay ka maqan tahay, islaam daahir waxba loo qaban maayo. Qofka islaamka daahirka loo qabanahayo ashahaadihiisa iyo salaadiisa iyo la qiimeynayo waa midka loo daninayo inuu arrimahana ku sugan yahay oo khayr loo malaynayo wey, oo waxa uu muuqsaday.